Xaalad walba oo aad ku sugan tahay, marna dhaafi maysid waxaad calaf ku leedahay. Muuqaal yar oo ay iska soo duubtay ayaa sababay inay soo jiidato malaayiin ruux. Waa hooyo danyar ah oo haysata inan yar oo jirta 8 bilood. Waxay ku nooshahay guri ku yaalla xaafadda Dayniile ee magaalada Muqdisho. Barteeda TikTok ayay soo gelisay muuqaal iyadoo xambaarsan inanteeda yar. Waxaa markiiba daawaday in ku dhow 10 milyan oo ruux. Ilmaha yar ayay dadku aad ula yaabeen qaabka cajiibka ah ee uu dhoola caddaynayo. Markii la weydiiyey hooyada, waxay sheegtay inay u baahan tahay garab istaag si looga caawiyo xaaladda adiga ay ku jirto iyada iyo qoyskeedu. Innaguna aynu diyaar u ahaanno si aynu u garab istaagno. Markii ay soo gelinaysay fideoga, ismay lahayn waxaad baran doontaa malaayiin ruux. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf.
Buraanburiyo hees, hella iyo cayaar, gabay iyo haybad iyo hanaanle baanu hindisnaa.
Wax walba oo aad qabanayso waa inaad Alla la kaashataa si aad u gaadho guusha aad doonayso. Wiilkan magaciisu waa Xasan Sulaymaan. Ma sheegin halka uu ka soo jeedo, balse waa su'aasha ugu badan ee la weydiiyo.
على جهودك الجبارة، أنت إنسان نادر، أنت.
Xasan muuqaal ahaan waxa uu soo shabahaa qowmiyadaha ku nool waddamada Geeska Afrika. Maadaama uu madow yahayna, carruurta Carabtu ma ay jecleen inay arkaan kolkii uu iskuulka dhigan jiray. Waxaana uu la kulmay cunsuriyad daran oo kaliftay inay qoyskiisu noqdaan kuwo saboola oo ku nool waddanka Kuweyt. Wakhti yar oo kooban ayuu ku sameeyey magac weyn, waxaana uu ka mid noqday dadka caanka ka ah baraha bulshada, isagoo dhaqaale badan ka sameeyey shirkadaha xayeysiiska. Mar walba oo uu tukanayana gacmaha ayuu cirka u taagi jiray, isagoo Alla weydiisan jiray inuu barakeeyo kanaalkiisa YouTube-ka. Waana sirta ka dambaysa inuu noqdo maalqabeen da'yar oo magac iyo maalba leh. Carabtii midabkiisa ku dayrisayna isaga ayaa maanta ka magac weyn. Dhowaan ayuu booqday qaar ka mida waddamada Yurub, isagoo ku dalxiisaya goobo aad u qurux badan. Abufaalax waxaa lagu xantaa inuu Soomaali yahay, balse isagu waa uu ka cudur daartay oo waxa uu isku arkaa inuu yahay nin Carab ah, inkasta oo uu sheegay inuu maqlay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceel Afweyn oo dhammaantoodba ka tirsan Somaliland, isagoo weliba adeegsanaya luuqadda Soomaaliga.
هرقيسة، برعو، هرقيسة، كله ورياه نبض علف وين أحلى علف وين نبض في عنتهم. يعافيك ربي حبيبي.
Waxaa jira shay aanay raggu jeclayn inay kor u qaadaan, dumarkuna ay xarag ahaan u isticmaalaan. Xabsigu waa meel lagaaga xayuubiyo xorriyadda, balse kolka aad ka soo baxdid aad dareemaysid farxad.
After 8 years.
Weligaa ma maqashay jeelka dumarku ay u isticmaalaan ragga? Boorsada gacanta ee dumarku qaataan ma noqon kartaa arrin halis ah oo haddii aad kor u qaaddo hoos u dhigi karta raganimadaada? Waxaa la sameeyey baadhitaanno kala duwan, waxaana la tijaabiyey qaabka ay raggu uga falceliyaan arrinkan. Ninka marka ay gabadhu u yara dhiibto boorsada gacanta, jidhka ayuu isgeliyaa, waxaana uu eegaa dadka hareerihiisa soconaya, isagoo aamina inuu ku jiro xabsiga dumarka, oo waxa uu u arkaa bahdil ay gabadhu u geysatay. Daqiiqadaha yar ee uu kor u hayana, naftiisu waxay u sheegtaa inuu ku labisan yahay dharkii dumarka. Balse dhanka gabdhaha aynu eegno, inanta arrinkan waxay uga dhigan tahay tijaabo ay marsiinayso ninka. Haddii uu ku guulaysto kor u haynta boorsada isagoo aanay ka dareemayn wax isla weyne ah, waxay aaminaysaa inuu yahay midkii ay nafteedu rabtay. Ragga ayaase ka siman nacaybka ay u qabaan boorsada gacanta, gaar ahaan kolka la marayo goobaha ay dadku ku badan yihiin.
Xornimo sumadlaa wanaagga sido, sadkii midnimaa sareeda dhale, salka dhigay samaa qarankuye. Allow u siyaadi nabadda suganoo barwaaqo ku soor Somaliland.
Halkii laygu dhalay hooyankuwa babiyo magaalada Hargeysiyo canadada ku noolin la halmaal jirayo. Halkii laygu dhalay hooyankuwa babiyo magaalada Hargeysiyo canadada ku noolin la halmaal jirayo.